Maanta mawduucana waxa uu ku saabsan yahay hortii aniga fanaanad miyaan ahay? Talow fanaanad miyaan noqon rabaa? Ya, horta aniga fanaanad maahi, laakiin waxaa idin tusayaa hees aan aniga jilay, yacni hees aan jiliinkeeda aan wax ku lahaa. Heestani waxa weeyaan waxaa qaaday 4 bilood ka hor ayay soo baxday mise 3 bilood ka hor ayay soo baxday. Heestan waxaa qaaday Kaadir, Kaadir Yare, oo ku nool dalka Norway. Kaadir halkan ayaan ka salaamayaa. Heesta waxaa la lahaa Aqoonta Nafteyda. Hore ma usoo daawatay mise hore ma u aragtay mise ma u malaynaysaa gabadha ku jirta inaa aniga ahay? Okay, haddii aadan ogeyn gabadha heestaasi ku jirto inaa aniga ahay, hadda ayaad ogaanaysaa. Shaashadan yarta ayaan kuusoo saari doonaa, waad igala bogan doontaa. Marka waxaan falanqeynaynaa heestaas, reactionkeeda baa wax yar ka sameynaynaa. Sidee yacni aniga ahaan sidee baa uga qayb qaatay jiliinkeyga ugu horreeyey oo video aan soo galo miyuu ahaa? Ma video maaragtay maana cabsanayay? Ma geesiyad baan ahaa? Horti maxaan ahaa? Mise jiliinka ma ku fiicanahay? Inaan idinkana su-aashaas idin weydiiyo. So waxyaalo badan ayaan isla eegi doonaa. Waa markii ugu horeysay haa aan hees aan ka qayb qaato. Marka haddaan guda galaynaa. Runtii wax badan maan cabsanaynin oo aniga miyii dadka kaamiro ka cabsanayo, kamaan cabsanayn kaamirad. Waa 4 bilood ka hor waxaa soo geliyey Hatif. Waxaa naga duubay Hatif ayaa naga duubay. Runtii Hatif aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Hatif, waad ku maasan tahay muuqaalka quruxda badan sidaad maaragta nooga duubtay. Waan ku salaamayaa meel walba aad joogtid. Aan isla bilaabano.
Oh my goodness. We are going to lift off in
Heesta waxaa la dhahaa Aqoonta Naftayda.
Okay.
Ereyada waxaa iskale Jaabir Gacayte, waa wiil abwaan ah daareyada iskale. Isla marka dee gabadhiinii waa meesha kasoo baxday. Marka ugu horeyso muuqaalka kor buu maaragtay, muuqaal kor oo daroog lagu duubay weeyaan. So annaga markaa guriga ku dhex duubnay. Guriga aan ku dhex duubnayna de waa gurigeygan aad ujeedaan, waa kana gurigeygan iga dambeeya backgroundka. Gurigan ayaa ku dhex duubnay.
Music. Okay. A classic.
Yes, actorkii oo kaabeen ayaa ii yimid. Gabar dhan oo maaragtay shaax iska karsatay oo buskud iska cunayso, adduun iska cunayso ooba ka qasneen baa actorkeedii baa albaabka usoo gargaraacay. Haddaba maxay sameyn doontaa Baynaju? May soo dhaweynaysaa wiilka mise way ceyrinaysaa? Bal talow maxay sameynaysaa? Bal aan aragno waxay sameyn doonto.
Aqoonta naftayda intaan ka aqaano.
Okay, albaabka ayaan ka furay. Albaabka markaan ka furay, bluesly waxaan arkay asagii. And then ma dhihin iga tag, ma dhihin, mana dhihin bis. Yacni qofku markuu jacayl haayo maxaa dareemaysaa? Qofku markuu jacayl haayo wadnaha yara gargaraacmayo, soo maaha? And then wadnaha ayaa i gargaraacmay. And then actorkii baan soo yiri, actorkii baan yara irid u istaagay aniga oo dhahaya, "Maxaad iga soo doontay? Maxaad rabtaa?" Sug aan aragnay maxaa rabtaa.
Adaa ka yaqaane hadmaanaditaada aqoonta midayda.
Okay, yaan iiga buusin. Laxanka Nabiil Bulla ayaa iskale. Laxanka Nabiil Bulla iskale. Meeshan waa guriga hortiisa, waa iridan, irida banaanka ah hortiisa.
Digeedu aqoonsan.
Alle, waxaad u malaysaa indhahaasaa bilig bilig uga siinaya. Maxay tahay? Yaa idilaayana in laygu yiri waa lagu dilayaa baa umalaysaa. Xabad la iila taagaya. Intaan ka aqaano adaa ka yaqaani markuu yiriba daawasho ayaaba ula raacay wiilkii. Balaan sii wadna, balaan aragna waxa kale. Markan waa marka guriga uu soo galnay oo laga soo dhammaaday, yacni aan soo dhaweeyey de actorkeygii oo waxa weeyaan aan soo geliyey. Markii hore maxaa rabtaa aan iri, kadib yaro la isfahmay, uu hees laba eraya qaciga sii. Gabar waa taqaana, markii laba erey loo qaado way dhalaalaysa, soo maha? Waan yaro dhalaalay. And then markaan yaro dhalaalay baan guriga soo geliyey, waa soo dhaweeyey. Inta shaaxa aan sameynayay aan ugu maqnaa maaragtay inaa wax yar oo macmacaana usoo diyaariyo.
Asagii wuu fariiso waayey, wuu ii istaagsan yahay, waad aragtaan. And then wuxuu iga dhadhacsiinayaa jacaylku aniga ii qaba iyo qaabka iyo waa uu ii heesaya, wuu iga dhadhacsiinayaa. Bisadaan waxaa iskale reerka guriga degan baa iskale, aniga melihi, reerka ayaa guriga iskale. Soo mar walba albaabka la fur, way iska soo gashaa, way ila joogjoogtaa. Soo waxay ii tahay laftigeyga wehel ayay ii tahay, way ila joogjoogtaa, inkastaa asma aan qabo aana jecleen bisada. Bal aan noo sii wado.
Aqoonta naftayda intaan ka aqaano adaa ka yaqaane admaanaditaada.
Editka, kaamirada, waxaa dhan Haatif ayaa iska lahaa.
Aqoonta midayda igeedu aqoonsan.
Muxuu yiri Najo Caraal? Waa mahadsantahay, Haatif. Markaan waxa ahayd horta cabaar baa yara duuweynay. Markaan waa markaan muraayadan taaganahay, so muraayadii baa laiga dhex duubayaa. Waxaan eegayaa Haatif, kaamirada ayaan eegayaa. Markaan maba is ogeynba, keligay waa isla tegay. Heestii baa ila tagtay. Heestan maadaama aan garanayay, heestii baa ila tagtay, muraayadii ciyaartii baa iska sii wata. Aniga maba in la iduuba in kale maba ogiba. Ya abaa ma qurxanahayna, muraayadeydii waa iska sii watay. So then kaamirada ani way iigu socotay. Anyway, kaamirada way iigu socotay, laakiin miyirkeyga muusigadaa la haystay. Cabsi nooc cabsi ma jirna cabsi.
Ilwaadka jacaylka indhuhu u bogeen, quruxda aragaagu.
Aniga sariirta waxaan u koray waa inaan iska dhagaysta actorka waxa uu leeyahay, aan yara fahmaa, aan ku yara nasta. Bal maskaxda waa la dejiyaa markii jacayl iyo wax lagaaga sheekeynayo. Weligiin ma aragteen meel oo buuqa ha fadhiisanina, meel dhibaataysan ha fadhiisanina, meel huduoo degan fadhiisa. Qofka hadalka uu ku leeyahay waa inaad dhuuxdaa. Gabar Soomaali sida liigu heysaa, esh calaa gabar.
Quruxda aragaagu waxay u dhigmaan anoo ubax daraya intaan ka dhex beermay udgoon carabku.
Oh, Naaju weyne ciyaari taqaanaa dance ya. Aabaha danceiga waa aniga. Waa kaasaa Naajuhu ciyaaraysa, waa gabadhiini, cid kale maa gabadha.
Ilwaadka jacaylka indhuhu u bogeen, quruxda aragaagu waxay u dhigmaan anoo ubax daraya intaan ka dhex beermay udgoon carabku.
Markii dambe waan heshiinay wiilkii. Ugu dambeyn kursi baa usoo agdhigtay, waa soo ag fadhiisanay. Bal heesti buu igu guray, hadalkii wuxuu rabuu igu guray. Aandan heesti waa u bogay, hadalkiisu waa raqyaaqay. Dee jacaylka waan soo dhaweeyey, jacaylka maan ceerino, waan soo dhaweeyey jacaylkii. Gambar gaaban baa u dhigtay jacaylkii. Gambar dheer, gambar gaaban soo looma dhigi, aniga gambar dheera ugu dhigtay. Feelingka ugu horeeya markii video marka ugu horeysa aad duubeysid oo weliba dee hees ay tahay, yaa markaad wax yar kaamarada ag istaagtid way dhacaysaa inaa wax yar yara qalqashid. Laakiin horta aniga maan cabsanaynin, indha adeeg abaa indha adeega ah mo maan. So qofka hadduu asturan yahay, actingka Soomaalideena ma fahansana, actingka waa muhiim. So aniga waxaan jeclahay inaan mustaqbalka noqdo markaa business womankayga laga soo tago, dee hobbigayga waxa labaad aan qaban doono oo firfircooni ii sameyn doono waa jilaa inaan noqda rabaa. Marka jilaanimadu wax walba, ama hees jil, ama wax jil, ama riwaayad jil, ama wax un, ama filin jil, ama gujuush gujuush jil, adi waxaa rabtid jil, waxaa loo baahan yahay. Marka yaa dharkayga asturaadda anoona ka tegin, anoona ma aragtay is asturaayo, anoo ma aragtay akhlaaqdayda diinteyda wata ayaan heesta galay.
Music. Okay. A classic.
Markaana wax yaraa idinkaga sheekeynaya, ma idin sheegaa sirtaan? Sirtaana idin sheegaya. Markaan banaanka ayaa u baxnay. Banaanka markaan u baxnay waxaa jiray baraf, xilli winter ayaan duubeynay heestaan. Winterka ma xumo, xilli baraf uu waxaa jira barafka uu buush buush yahay ku dul istaagi kartid, lagama sheekeyn karo xilligan. Misena kabadhaa dheeraa xirtay. Alla anigaaye xarago xanuun ma lahan baa layiri.
Kabaa dhaadheer intaa gashanaya, winter baa lagu jiraa, kaba degan maa iska xirta. Bal maxaa iwaalay meesha banaanka? Marka banaan cidin cidlaa umalaysaan, may, waa meel barxada oo wada dhala ah, maaragta meelaha lagu ciyaaro, geedkan shiiga la dhahayo oo saas u warwareegay, maaragta kabta ah oo barafka loogu talagalay saas loogu ciyaaro. Wallaahi meesha bahalkaas camal lagu ciyaari karay, saasta u istaagto waa dhacaysaa micnaha. So anagana heesta un intaasaa ku jileynay. Waxaan taagnayn halkaas 15 mirir malaha waan taagnayn. Waxaan laba jeer baan dhacay. Mar horta dhulka web ku iri waa barafka sideed, yacni wadanka Norway 8 sana ayaan joogaa. Waxaan dhacay malaha shan jeer. Markii shanaad bay ahayd markaas oo ii tirsanayd. Hal mar baa dhulka isla soo jara web, haddana waa istaagay. Soo maaha inaan soo noqdo, waa istaagay. Haddana waa jiliinka videogia nagu socda. Mar labaad haddana sigtay, ma dhici, laakiin waa sigtay, waan taraaraxay. Yacni meeshaas waxay ahayd wax yar markaas saas u istaagtay baa leedahay. So waan ciyaaraya meeshaas ayadoo saas ay taa laga dhacaayo baa misana ciyaaraya.
Ilmada indhahaygu
CK halkuu dhahaya faar faar faar, waa taraa ey ma ahayn, bisad bay ahayd, laakiin waa curi, waa nin bisad nin ah oo weynaaday. So waa nin iska weynaaday, so that's why wax weyn, nin weyn uu noqday. Dee waa curi weyn. Hadday gabar ahaa leeda yaraa leed, maogta.
Ilmayni dartaa adaa igu beere hadmay indhahaagu.
Markaas waxay ahayd meesha barafka markaan aan kasoo yara degay oo meel yaro buuro coos coosaan imaanay, meeshaasaa yaro istaagna bay ahayd. So markaas waxaan dareemay inaan ahay safe, inaan ahay ayaan dareemay. Markaasaa iska ciyaaraya, dee gacmahayga iska boobootinaya. Marka hore cabsi bisink yaanyuur biyo lagu ridaa umalaynaysa, bisad biyo lagu rida camal.
Ilmada indhahayga digooda ilmayni.
Warama gabadhii si degan soo uma ciyaarayso. Hees walba waa inaa la socotaa. Hees hadday degantaha waa inaa isdejisaa, hees hadday waalan tahayna waa inaa isla waashaa. So wax walba waa inaa la socotaa, muusigada iyo beatka iyo nolosha adiga heesta sida ay tahay waa inaa la socotaa.
Ilmada indhahaygu wilmayni dar.
Gabar loo heesaa uma xumiyaa saan ku lahaa. Haye, ii wad sheekada ilmada indhaha idaa marka lii leeyahay.
Dartaa adaa igu beere hadmay indhahaagu ilmada indhahayga digooda ilmayni.
Jacaylka, ilwaadka jacaylka iyo ubax iyo jacayl baa laga sheekeyn. Markaasaa ubaxii dhex dabaashay. Yacni ubaxaan la iima soo iibiniyaa, ubax la iima guddoonsin, laakiin jiliinka hadalka ilwaadka iyo waxa laga sheekeynayo anoo ubax darayo intaan ku dhex beermay, yacni ubaxii baan jilayaa. Marka anigana ubaxii baan maaragtay in la ii keeno camal ayaan ku falfalaadaya.
Quruxda araggaagu waxay u dhigmaan anoo ubax daraya intaan ka dhex beermay udgoon carabku. Ilwaadka jacaylka indhuhu u bogeen, quruxda araggaagu waxay u dhigmaan anoo ubax daraya intaan ka dhex beermay udgoon carabku.
Heesta ayadoo socota ayay dhammaanaysaa, yacni waa sii macaansanaysaa heestan. Heestan aad bay horta runta u macaan tahay. Anigana heestan waan jeclahay. Heesta aniga horta la iiguma talagelin, sorry, sorry Kaadir, aniga heesta muuse iigu talagelin. Heesta waxay tahay marka aniga bis actorad baan ka ahaa oo heesta waan jilayay. Sidee buu jiliinkeyga niila yahay? Aniga jiliinkeyga waxaan isku haystaa dee khatar ina ahay. So isoo codsada. Marka isoo codsanaysaana lacagtan iska soo hormariya. Marka wax idiin jilayo aan maaragta wax model waa idiin noqon karaa, wax waa idiin jili karaa, waxyaalo badan. Soo lacag baa loo baahan yahay, wax lacag la-aana ma jirto. Hoos kusoo qora haddaa actornimada ku fiicana haddaa ka hesheen. Halkaas ayaan maaragta videogii aan ku dhameeyey. Videogan waxaan isla eegeynay dee Naajiwo Caraale waa markii ugu horeysay jilin ay sameysay hees ay tahay. Idinkana inayna ogeyn dad badanaa laga yaaba ay kamid ah inaa idin ogeysiiye ayaan videogaas yarka ugu talagalay. Share gale, asxaabtaada lasii wadaag. Waana ku mahadsantahay daawashada videogan aad daawatay. Waxyaalo badan aad ka heshid ayaana insha Allah kuusoo wadaa.
Ha iga caajisin. Kulmi doono, sidaas iyo